Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Amaa bacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam ee uu qoray alimaam alxaafid Shihaabuddiin Abulfadl Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniyu Ashaaficiyu, ee dhintay markii hijradii nabiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 852. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyh: baabulqasmi, yaano u qaybintii habeen la jiifka dumarka loo qeybinayay, ninkii mid wax ka badan qaba qasmi, habeen la jiifka oo la qaybiyo ayaa qasmi la yidhaah. Can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalat inay tiri: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Eebe wuxuu ahaa, yaqsimu, kii u qismeeya, kii habeen la jiifka u qaybiya dumarkiisa dhexdiisa. Fayacdilu, cadaalad buu sameyn jiray, yaano waxsiinta iyo habeen la jiifka intaba cadaalad buu sameyn jiray. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: allaahumma haadaa, kani qeybtan aan sameeyo midba habeen, yacno aan habeenkeedii u tegay, xagga adduunyadiina aan ka simo, isku si aan waxu siinayo. Allaahumma haadaa, kani qasmii, aniga yacno cadaaladeydii, bimacnaa qismatii, qaybintayda aan u qaybiyey habeen la jiifkii iyo waxsiintii weeye kani. Fiimaa amliku, wixii aan awoodo qismadaydii weeye. Falaa talumnii, eebow ha hay dagaalin, bimacnaa ha i ciqaabin, fiimaa tamliku, wixii adigu aada awoodo oo walaa amliku, anigu aana awoodin. Marka culimadu waxay ku fasireen waxa uuna awoodin inuu u qaybiyo waa jacaylka oo xagga qalbiga ah. Dee waxaa la ogyahay Caaisha nabiga caleyhi salaatu wasalaam yaano inuu ugu jeclaa. Saa darteed dee qalbiga lama bini aadamku awoodiisa ma aha. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: falaa tamiiluu kulal mayli, yacna ha baydhina oo miduun ha u weecanina weecasho oo dhan kulli ahaan. Yacni Imaam Shaafici wuxuu yidhi qowl iyo ficil weecashadu hadday noqoto kulal maylku marka waa sida mathalan mid markuu la hadlaya hadal wanaagsan buu kula hadlaa, midda kalena hadal xun. Xagga falka iyo ficilka mid fal wanaagsan iyo ficil wanaagsan buu la qaabilaa, midda kalena lama qaabilo. Taas kulal maylidii saasaa noqon buu ihi Imaamu Shaafici, qowl iyo ficil. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey al arbacatu, afartii asxaabu sunanka, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai, Ibnu Maajah. Wa saxaxahu, waxaa saxiix yeelay Ibnu Xibaan walxaakim, labadaas baa xadiidka saxiix ku xukumay. Walaakin rajaxa, wuxuu rajaxay Atirmidiyu irsaalahu, xadiidkani inuu mursal yahay, inuu yahay ayuu Tirmidi ayuu rajaxo, xadiidku saxiix uuna ahayn. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, inuu yidhi ayaa Abi Hureyre laga wariyey inuu nabigu yidhi: man kaanat lahu imra'ataani, ruuxii laba dumara leh, laba xaas leh, oo famaala, weecda, baydha xagga hadalka iyo xagga ficilka iyo xagga waxsiinta, ilaa ixdaahumaa, midood tii kalena ka baydha, jaa'a, wuu iman, yowma alqiyaamati, qiyaamada yowmkeeda, wa shiquhu, xaal dhinaciisu, maa'ilun, yacna shiqi, wa shiquhu, niskii, isaga niskii ama jembigii dhinac, maa'ilun, labada waa lagu fasiray, maa'ilun kii yacno uu sidaa u iilanaya uu yahay, oo yacna si loo wada arko inuu ruux cadaalad aan sameynin uu ahaa markuu adduunka yacni uu joogay. Isagoo sidaasa ayuu imanayaa buuri nabigu caleyhi salaatu wasalaam qiyaamada. Marka Cadaalad darradaas waa shay aan banaaneyn oo xaaraama ninkii laba dumar qaba. Rawaahu Axmed baa xadiidka wariyey iyo walarbacatu, afartii oo asxaabu sunanka. Wa sanaduhu saxiixun, xadiidkan sanadkiisu yani ragga wariyey waa sanad oo saxiixa wey. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaal, Anas waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaah inuu yidhi: min asunnati, waxaa ka mida sunnada nabiga, yana idaa tasawaja arajulu, ninku markuu guursado, albikra, gabadha markuu guursado, cala thayibi, mid garooba markuu la guursado, aqaama, inuu nagaado, cindahaa, gabadhaa cusub agteeda, sabcan, toddoba habeene, 7 maalmood. Uma qasama, markaa deedna habeen uu habeen qaybiyo wixii ka dambeeyay intaa. Waidaa tasawaja, markuu guursado, athayiba, mid garoobana, aqaama, inuu nagaado, cindahaa, agteeda, halaathan, 3 habeen. Uma qasama, markaa deedna habeen qaybintii uu bilaabo. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Walafdu lilbukhaariyi, lafdigan Bukhaari baa iskale. Xadiidkan marka Anas ha yidhaahda, hadda nabigaasaa yidhi lama odhan, laakiin waxaa la yidhi Anas baa wuxuu yidhi min asunnati, sunnada waxaa ka mid a. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen sidan oo kale xadiidka ahoo saxaabigu uu yidhaa min asunnati, sunnada waxaa ka mid a, waxay la mid tahay isagoo yidhi oo kale nabigaa sidaa yidhi, oo xukmul marfuuc buu qabaa, waa xadiid marfuuc oo kale. Min asunnati ama asunnatu kada, yani markaa waa xukumkiisu waa xukmu marfuuc oo kale, waxay la mid tahay isagoo yidhi nabigaa sidaa yidhi. Jumhuurulculamaa saasay qabaan, wax yar mooyeen oo aan maaragtay la qabsanaynin mooyeen. Ayib, marka xadiidkan maxaan ka qaadanay xagga xukunka? Ninkii isagoo haweeney qaba hadduu gabadh guursado, 7 habeen inay xaq u leedahay inuu gabadha uu la joogo, si oo maaragtay ay isu bartaan oo ay maaragtay xishoodka iyo wixii uga baabao. Hadday tahay mid oo garoobana, 3 habeen inuu la joogo, maxaa yeelay garoobta saddexda habeen baa ku filan, hore bay ragga yacni usoo baratay. Marka taas ayaa sunnada nabiga ka mid ah calayhi salaatu wassalaam. Wa can Ummi Salamata radia allaahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigu, Ummi Salama waxaa laga wariyey inuu nabigu calayhi salaatu wassalaam lamaa tasawajahaa, markuu guursaday, aqaama, wuu nagaaday, cindahaa, agteeda, halaathan, 3 habeen buu la baryey. Wa qaala, deedna wuxuu yidhi: laysa biki calaa ahliki hawaanun, laysa ma aha, biki adiga, calaa ahliki ehelkaaga, hawaanun, wax yacna fudaydsi ah ama wax dayicida yacna ma aha ahalkaaga. Ayib, bimacnaa wax hawaana, wax dulli ah oo ku haleelaya ma jiro, wax xaqood leedahay oo kaa dhumina ma jiro, xaqaagii oo dhammaystiran baad heli. Innahu laysa biki calaa ahliki hawaanun, ayuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ahalkaaga, dee ehelkeedu waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, yani nabiga yaa ilaan guursaday. Marka wuxuu yidhi yacnu waxaad helaysaa cadaalad dhammaystiran aniga agtayda. Laysa calaa ahliki hawaanun, macnihiisu waxaa weeye hawaan waa dulli, wax dulligoo ku haleelaya ma jiro, wax xaqoo kaa dhumaya ma jiro, xaqaaga isagoo dhammaystiran baad heli. Markaasuu deedna nabigu u sheegay xaqeedii oo uu baray. Wuxuu yihi: in shi'ti, haddaad doonto Umu Salamay, sabactu, waan kuu toddobayn, laka laki adiga 7 habeen baan kula baryay. Wain shi'ti, wain sabactu, haddaan kuu toddobeeyo oo 7 habeen aan kula baryana, sabactu linnisaa'i, dumarkayga kalena 7 habeen baan tii la arkaba la baryi, oo markaa adiga lagaa boodsiin 7 habeen, 7 dowro, 7 wareeg baa ku dhaafi doona, oo toddobada habeenan kula joogo toddobadaba waan soo qallayn oo iyagaa loo soo qallay. Ayib, marka waa lagaa boodsiin, lagaa boodsiin ilaa 7 jeer ay ku moogaato. Haddii aad doonay sidaa waan kuu yeeli. Ayib, haddaad doonaysa buu yidhi, haddii kalena 3 habeen yacni yaa kugu filan. Marka xadiidka hadda waa lasoo gaabiyey, waxay dooratay saddexdii habeen, maxaa yeelay dee wax loo soo qadaynaya ma jiro, saasaa u fiican.
Midda kale, si ay u dhowaato la joogidda nabiga ay la joogto, ilaan mid walba hal habeen buu la joogayay, markaa durba wuu imanayaa oo si ayna 7 dowro saan loo dhaafinin, sidaas bay dooratay. Saddexdii yani habeen ayaan doortay bay tiri. Xadiidka waa lasoo gaabiyey yani. Marka halkana maxaan ka qaadanaynaa xadiidka? Midda oo garoobka ah, ninkii guursada inuu khiyaar geliyo 7 habeen oo kuwa kale loo soo qadaynayo inuu la baryo, iyo 3 habeen oo aan loo soo qadaynaynin dowradu halkeeda ay ka soconayso, oo markuu saddexda iyadoo dhameedo dowradii ay saa u bilaabanayso, iyada markay soo martana uu la baryayo, inay mid uun doorato, sidaa nabigu uu u doorgeliyey caleyhi salaatu wasalaam Umu Salama. Sidaas yacni sunnada weeye fiican. Waxaan oo dhan waa diinteenna iyo sharcigeenna inaan ku dhaqanno ayaana loo baahan yahay. Ninkii yacni guursada dumar, yacni qaabka dumarka loola dhaqmo oo maaragtay dumarka la wada qabo inuu barto baabkan hadda aan ka sheekeynayno. Dee hadda waa axaadiistii waa lasoo koobayaa, laakiin culimada fiqiga ayaa balbalaadhiyey oo maaragtay faahfaahiyey. Marka inuu barto waajib fardu cayn ay ku tahay ruux walba. Qofka dumarkaa nafteeda inay barato waxa xaq ay u leedahay iyo waxayna xaq u lahay. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, ana Sawdata binta Zamcata, gabadhii Sawda binta Zamca la odhan jiray oo dumarka nabiga ka mid a, wahabad inay u hibeysay yowmahaa maalinkeedii liCaaishata, Caaisha inay u hibeysay ayaa Caaisha laga wariyey. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yaqsimu kii u qaybiya liCaaishata, Caaisha bintu Abi Bakar, yowmahaa maalinkeeda ay lahayd iyo wa yowma Sawdata, maalinkii Sawda ayuu nabigu u qaybin jiray. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Caaisha waxay tidhi Sawda bintu Zamca ayaa maalinkeedii iyada u hibeysay. Markii ay da' noqotay ayay tidhi, yani iyadoo maaragtay jecelde inay dumarka kasii mid ahaato, ba waxay tidhi: "Nabigow, maalinkayga Caaishan siiyey anigu." Ayib, marka halkan waxaan ka qaadanaynaa arrintaa inay iska bannaan tahay. Haweeney hadday tidhaahdo mathalan, marka soo qaad laba dumar oo la wada qabay, tii weyneed hadday tidhaahdo "Ana gabadhaasaan siiyey xaqaygii", xaq bay u leedahay, laakiin waa inuu ninku aqbalo. Wuxuu heli karaa inuu yidhaah "Maana aqbalin habeenkaagii, waan imanaya." Wuu heli karaa, xaq buu leeyahay, waa hadduu aqbalo un weeyaan. Marka Sawda nabigu wuu ka aqbalay caleyhi salaatu wasalaam. Marka Caaisha nabigu laba habeen buu la beri jiray, laakiin laba habeen isku xigta ma ahayn. Yacno Caaisha habeenkeedii caadiga ahaa ee dowrada ay ku lahayd ayuu la beryi jiray. Habeenkii uu Sawdo la beryi jirayna marka la joogana Caaishuu iman jiray, ee ma aha laba habeenoo isku xiga ayuu Caaisha la beryi jiray, ma aha. Saasay culimadu ku fasireen, ilaa inay kuwa kale raalli ka noqdaan mooyeen. Hadday midi mathalan saddex iyagoo ah ay habeenkeedii hibayso, taa loo inuu laba habeen isku xigta uu la baryo ma aha layidhi, ilaa inay ta kale ka raalli noqoto mooyeen. Waa in tan wax hibaysay habeenkeedii marka la gaadho inuu tii loo hibeeyey deedna xilligeeda yani markaa uu yimaado. Ayib, allahuma salli calaa Maxamed. Waxay kaloo heli kartaa haweeneydu inay ninka u hibeyso, ay tiraa: "Anigu habeenkayga adaan ku siiyey, midaa doonto u tag." Markaa deedna miduu doono yani ayuu siin karaa. Ayib, wa can Curwata waxaa laga wariyey, Curwa qaala inuu yidhi: qaalat waxay tidhi Caaishatu: yabna ukhtii, walaasha inankeediyow, yani walaasheed oo Asma bintu Abibakar ayaa dhashay. Waxay tidhi: yabna akhii, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Eebe wuxuu ahaa, laa yufadilu kaan kala fadilin, bacdanaa barhkayo haddaan dumarkiisa nahay, calaa bacdin barhka kale, fil qasmi xagga habeen la jiifka iyo xagga adduunyada qaybinteeda, fil qasmi qaybinta, min mugthihi nagaadigiisa, cindanaa agtayada uu ku nagan yahay uu noo qaybiyo. Yacni habeen la jiifka ma kala fadili jirin bay tidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa bay tidhi Caaisha, qalla kuu yaryahay yowmun maalin ilaa wahuwa yaduufu wuu dawaafi jiray, wuu kusoo wareegi jiray, calaynaa annaga, jamiican dhammaan, yani wuuna soo salaami jiray, yani si ayna cidla u dareemin, asalaamu calaykum, tanuu salaami jiray, tanuu salaami jiray. Yaduufu calaynaa jamiican. Fayadnu wuu u dhowaan jiray, min kulli imra'atin haweeney walba oo dumarkiisa ka mid a, min gayri masiisin Taabasho la'aan. Taabashada waxaa laga wadaa hadda, waxaa laga wadaa mucaamalada oo maaragtay qoysnimo isagoo aan u taabanayn, laakiin taabasho kale yacni xaaraan kama ahayn, waa la ogolyahay. Xataa yabluqa, ilaa uu ka gaadho, allatii midii huwa isagu yowmuhaa maalinkeeda uu ahaa, oo fa yabiita uu ka barya cindahaa agteeda, yani midii uu habeenkaa lahayd markuu gaadho deedna agteeda ka baryi jiray. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Axmedu wa Abu Daawuud, wallafdu lahu, liabi Daawuud buu usugnaaday. Wasaxaxahu, xadiidkan waxaa saxiix yeelay Alxaakimu, Xaakim ayaa saxiix yeelay xadiidkan. Marka waxaa laga qaadanayaa maalinkii oo kale in xaaja hadday timaado inuu dumarkiisii, matalan hadduu biilka siinayo midii habeenkaa iska lahayd, ilan habeenkii maalinku way israacsan yihiin oo habeen iyo maalinba midbaa iskale. Marka maalinkii oo kale hadduu midaan habeenkeedii aan ahayn, habeenkii lama ogolo inuu aado, laakiin maalinkii ilaa daruuro yaanan laga maarmi karin mooye, inuu xanuun oo kale waxaas. Haddii markaa baahi timaada biilkii siintiisi iyo wax saas oo kale ah, inay bannaan tahay, inay iska bannaan tahay xadiidkan laga qaadanaya. Walimuslimin waxaa u sugnaaday can Caaishata uu ka wariyey radia allaahu canha qaalat, inay tiri Caaisha: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ahaa, idaa sallaa markuu tukada alcasra, salaada casar, daara wuu kusoo wareegi jiray calaa nisaa'ihi dumarkiisa, huma yadnuu minhunna, wuu usoo dhowaan jiray oo wuu salaami jiray, yani laakiin lama mucaamaloon jirin. Alxadiitha, iqra'i alxadiitha, yani xadiidka waa lasoo gaabiyey. Ayib, xadiidkana maxaan ka qaadanayna oo daliil u yahay? Yani in maalinkii oo kale, sida xadiidkii hore kale weeye, midii oo kalkeeda uu ahaa mooyeen midda kale baahi hadday timaado in loo tegayo, laakiin galmo in loola mucaamaloodo unbaan banaanayn, laakiin sida kale ay bannaan tahay yani in loo soo salaamo ama biilkii loo siiyo. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama suubanuhu kaana wuxuu ahaa yas'alu kii weydiiya fii maradihi aladii maata fiihi, xanuunkii uu u dhintay markuu ku jiray, ayna ana hadan, berri xaggee baan ahay, xaggeen ahaanayaa berri, yani midee baan kalkeeda ahay berri. Yuriidu wuxuu u jeedaa yowma Caaishata, isagoo markaa yani maalinka Caaisha inuu ogaado yani niyada ku hayo tadaluc, yani maalinkaa jecel ayuu xaggee, yani ayna ana hadan, yuriidu yowma Caaishata, isagoo maaragtay ujeeda inuu maalinkaas yani doonaya. Fa adina, way u idneen, lahu nabiga aswaajuhu dumarkiisii, yakuunu inuu ahaado xaysu shaaa meeshuu doono. Markaas dumarkii waxay dhaheen meeshuu doono nabigu ha ahaado. Fa kaana wuxuu ahaa deedna intaa intii ka dambeysay fii beyti Caaishata, Caaisha gurigeeda. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Halkan yani maxaan ka qaadanaynaa xadiidkan? Habeen la jiifku waa xaq oo dumarku ay iska leeyihiin, oo hadday ridaan wuu dhacayaa, hadday dhahaan meeshuu doono ha iska tago, oo ayaga hadda dumarkii yidhi meeshuu doono nabigu ha ahaado, inuu maaragta xaqoodii u dhacay haddii iyagu ay ridaan ayaa xadiidkan yani ayaa laga qaadanaya. Haddii mathalan mid kamida ay u hibeeyaan oo kale oy yidhaahdaan yacno ila nabiga waxaa lagu xanaaneynayay intaa uu xanuunsanayay guriga Caaisha, intaa wixii ka dambeeyey, hadalkan intii ka dambeeyey, marka inay xaq u leeyihiin yaa laga qaadanaya. Wa canha Caaisha waxaa laga wariyey qaalat inay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu ahaa, idaa araada markuu doono safaran safar, aqraca wuu u qori tuuri jiray bayna nisaa'ihi dumarkiisa dhexdiisa, fa ayatuhunna midoodii kharaja uu soo baxo sahmuhaa qorigeedu, kharaja bihaa ayuu la bixi jiray, kharaja bihaa iyada, macahu isaga la jirkiisa. Muttafaqun calayhi, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Yacni cadaaladdaa la ilaalinayaa, yani nabigu hadduu doono inuu safar u baxo, hiblaaya ay raaci iskama odhan jirin, yacni nabigu u qori tuuri jiray, yani midda qoriga u soo baxo taasaa raaci jirtay. Marka nidaamka in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Xadiidkan marka muxuu daliil u yahay? Qorituurka waxaa la yidhaha Marka wax la qaybinayo, yacni in maaragtay uu yahay wax sharci ah, oo ama dumarka oo kale marka saasoo kale loogu qori tuurayo, yacni magacooda waraaqa yaryar inta lagu qoro saa la isugu duuduubo oo meel saa loogu rido, deedna mid aan arkaynin markii magacyadii waxaa la qorayay la yidhaahdo midda mid soo bixi midii lala safri lahaa, deedna gacanta ay geliso ay tiraa tanaa lala safri, deedna taasaa yani yaa raacaysa yani. Marka qurcadu inay jirto, qorituurku inuu yahay wax jira, dumarka dhexdooda loo qurceeyo iyo meelo kale xitaa, sida waagii addoomuhu jireen cidqiga oo kale, iyo haddii mathalan addoomo oo kale midkood in la xoreeyo la doonayo oo kale, dhaxalka oo kale, qeybta wax la qaybinayo oo kale, mathalan haddii laba shay isku mid noqdaan oo si kaloo lagu kala saari waayo mathalan la waayo, dad baa wax qaybsanaya, yacni laba shay oo isku qiima ah markii ay qaybsanayeen xoolihii, markay qaybsanayeen, sacan qiimihiisu waa intaa, sacanna qiimihiisu waa intaa, waa isku qiimo, laakiin mid walba mid buu iska jecel yahay. Kuwaasoo kale nafteeda qurcadii way soo gelaysaa oo hadday raalli ku noqdaan yani. Marka qurcadu inay tahay wax jira iyo xadiidkan laga qaadanaya. Wa can Cabdillaahi bni Zamcata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ee bari allaha ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yajlid, yuuna jeedlin, yuusa garaacin, oo jeedalka fardaha lagu garaaco yuusa ku garaacin, axadukum midkiin imra'atahu haweeneydiis, jaldal cabdi, addoonka sida loo jeedlo oo kale, waagii addoomuhu jireen yani. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidkan wariyey. Marka koowaad xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa addoonka waagii addoomuhu ay jireen, addoomuhu wax dhib badan bay ahaayeen, Ilaahay bayna dhaafiyey. Addoonka maaragtay in la edbiyo inay bannaan tahay oo garaac adag la garaaco, ayaa dhaqankooda intooda badan, qaar fiicanna way lahaayeen. Ruuxii markii dee la kala iibsanayo xoolo oo kale uu yahay, yaani inta badan aabayeel wax aabayeel daran bay iska ahaayeen. Marka in la garaaci karo garaac adag ayaa xadiidkan laga qaadanaya. Waa kaa nabigu yidhi jaldal cabdi, yuusa garaacin. Marka waxay ka dhigan tahay addoonka in la garaaci karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dumarka in la garaaci karo garaac fudud oo kaa addoonka oo kale aan ahayn, haddii loo baahdo sharcigu baneeyo oo naashizo kale mathalan ay noqoto, waa laga qaadanaya. Baabul khulci buu yidhi sheekhu, khuluci ayaan halkan ka gelaynaa. Yacnaa khuluc waxaa la yidhaahdaa haweeneydoo la furo oo xoolo lagu furo haweeneydii, masalan ay isqaban waayeen, markaasaa isagiina inuu bilaash ku furo way la noqon weydi. Marka hadday heshiiyaan oo ay tidhaahdo war intaana qaado iskana kaysiidaa, waayahay waa ogolahay, kabacdi uu sidaa ku furo, deedna ay tidhahdo dalliqnii bi5,000, deedna uu yidhaahdo dallaqtuki bi5,000, khalaas way baa-intay, ma soo ceshan karayo. Laakiin waa in nidaamka uu ku furo oo dad culimo yaqaana. Ciwadka waa in lagu furay, waan ku furay keliya waa inuun odhan, taa ma noqonayso khuluc. Intay soo heshiiyaan uun war hadda iska sii daa gabadhii, maya, taa ma noqonayso. Waa in laysku xidho xoolaha iyo furniinka. Waa inuu yidhaahdo dallaqtuki calaa alfin, 1000 baan kugu furay, kunkiina wuu sheegayaa, 1000 euro, $1000. Deedna iyadu ay tiraa qabiltu, ama inay iyadu la horeyso oo ay tiraa dalliqnii calaa alfin ama bialfin, deedna uu yidhahdo dallaqtuki, khalaas, ama ruuxay u wakaalato oo deedna oo sidaa lagu dhameeyo ayaa la yidhaahdaa khuluc ayaa la yidhahdaa. Can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bin Cabaas waxaa laga wariyay, ana imra'ata Thaabit bini Qays, saxaabigii la odhan jiray Thaabit bini Qays xaaskiisa, atat innabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigay u timid. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii eebow, Thaabit bini Qays ninka la yidhaah, maa aciibu calayhi fii khuluqin walaa diinin, kuma ceebaynayo, maa aciibu calayhi, kuma ceebaynayo, fii khuluqin, dhaqan xumo, dabeecad xumo, walaa diinin, diin darro oon leeyahay diintii buuna ku dhaqmaynin, labadaa midna kuma ceebaynayo. Walaakinii akrahu alkufra, gaalnimaa nacayaa, fil islaami, islaamnimada dhexdeeda, bimacnaa yacni naftaydii baa naxday markaas inaan deedna macsiya intaan ku dhaco, macsiyada oo maaragtay macsiyadaasna gaalnimo iisii jiida, walciyaadu billah, ama yacni Walaakinii akrahu alkufra fi lislaami. Kufriga waxaa kaloo dhici karta in looga jeedo yacno kufru zawj, kufraan alcashiira wax la yidhaha, yani zawjka nicmadiisa oo laga kufriyo, bimacnaa nicmadiisii oo laga kufriyo, yani oo kufrigii weynaan ahayn. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu deedna wuxuu yidhi: ataruddiina calayhi, ma u soo celinaysaa xadiiqatahu, beertiisii? Xadiiqada waxaa weeye yani beergeedeed, ma timirba ma macanba waxay ahayd, yani inta badan carabtu ee timir bay, yani xadiiqo weyn oo maaragtay bustaan ayaa maaragtay lagu meheriyey, ma u soo celinaysaa buuri nabigu calayhi salaatu. Qaalad waxay tihi nacam. Qaala rasuulu llahi sal l sl, nabigu wuxuu yidhi, Thaabit buu ku yidhi, Thaabit bin Qays: aqbil alxadiiqata wa dalliqhaa tadliiqatan, beertana ka guddoon, ka aqbal, hal dalqadna ku fur. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidka wariyey. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo oo u sugnaatay Bukhaari, wa amarahu, wuxuu faray nabigu Thaabit binu Qays bidalaaqiha, inuu furo. Waliabi Daawuud waxaa u sugnaaday iyo watirmidiyi oo waxasanahu Tirmidi uu xasan ku xukumay, ana imra'ata Thaabit bini Qays ikhtalacat, inay iska furtay minhu Thaabit. Fajacala nabiyu sal alla alay slam, nabigu wuxuu ka yeelay ciddatahaa, ciddadeedii, xaydatan, hal xayd yacni ayuu ka yeelay ciddadeedii, yacna hal xayd ayuu ka yeelay nabigu calayhi salaatu wassalaam. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka xadiidkan aan usoo noqonaynaa sharxiisa, horta aan dhamayno, waan dhamayno. Ayib, marka haddaynu eegno xadiidkan kana aan raacino waa isku mid. Wa fii riwaayatin waxaa ku wa fii riwaayati Camar bin Shucayb waxaa ku sugan can abihi can jaddihi cinda Ibni Maajah ana Thaabita bina Qays, saxaabigii la odhan jiray, kaana wuxuu ahaa damiiman, nin yacno laga qurux badan yahay ayuu ahaa. Wa ana imra'atahu, haweenaydiisu, qaalat waxay tidhi: lowlaa makhaafatullaahi, yacni cabsi eebba haddayna jirin, idaa dakhala calaya, markuu guriga iigu soo galo, la basaktu fii wajhihi, wejigaan candhuuf kaga tufi lahaa, yani ayay tidhi. Ayib, wali Axmed waxaa u sugnaaday min xadiidi Sahl bini Abi Xathmata. Wa kaana daalika, arrintaasi waxay ahayd markaa nabigu uu kala furayo oo beertii ay u celisay, awala khulcin, khuluckii ugu horreeyey. Khuluc waxaa la yidhaha yaano adalaaqu biciwadin, haweeneydii xoola lagu furaa khuluc la yidhaha sideedaba. Wa kaana daalika awala khulcin fi lislaam, islaamnimada dhexdeeda khulcii ugu horreeyey yani ayuu ahaa. Okay, ama khuluc islaamnimada ka horreeyaa jira? Ha, yani jaahiliga carabta xitaa yani way yaqiineen baa la yidhi, oo sida Soomaalidu ay u tidhaahdo yani xiliya xoola dee midun waa in la isiiyo, saasay jaahiligii hore xitaa yani way jirtaa la yidhi arrintu. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Marka tafsiirka xadiidka haddaynu eegno, allahuma salli calaa Muxamed, markay tiri fii khuluqin walaa diinin, midna kuma ceebeynayo, yani waxay ujeedaa furniinka aan iska furayo yani dabeecad xumi iyo diintiisoo naaqisa midna ma aha, yani sidaas yani ayay ujeedaa. Waxaa kaloo la sheegay oo riwaayo kale ay warineysaa inay tidhi: yaa rasuul Allah, bi min aljamaali maa tara, yani quruxdaa aada aragta aan leeyahay anigu, wa Thaabitun rajulun damiim, ninka la yidhaha Thaabitna waa nin laga qurux badan yahay. Riwaayo kale waxay odhanaysaa: atat annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga u timid, faqaalad waxay tihi: yaa rasuul Allah, laa yajtamicu ra'sii wa ra'su Thaabitin abadan, madaxayga iyo madaxa Thaabit ma kulmayaan, bimacnaa nin iyo naag isuma noqonayno. Way sii wadi marka, waxay tidhi: inii rafactu jaaniba alkhibaa, yaani teendhada ayaan daaha saa u qaaday, fa ra'aytuhu aqbala fii ciddatin, waxaan arkay isagoo rag kooxa la socdo oo isoo qaabilay ayaan arkay bay tiri. Faidaa huwa ashaduhum sawaadan wa aqsaruhum qaamatan wa aqbaxuhum wajhan.
Markaan arkay, waxaan arkay, tiri, isagoo ugu madow ragga uu la socdo, isagoo ugu gaaban xagga itaalka, xagga yani dheerarka, isagoo xagga weji ahaan ugu foolxun baan arkay, tiri. Markaasuu nabigu yidhi: "Aturidiina calayhi xadiiqatahu?" Qaalat: "Nacam, wain shaaa zidtuhu." Hadduu doono xitaa beertaa wax ka dheeraada xitaa waa ku daraya. Fafaraqa baynahuma. Riwaayo kale saasay odhanaysa. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Marka halkaa nabigu uu yidhi: "Aqbil ilxadiiqata wadalliqhaa tadliiqatan", beerta ka aqbal, hal dalqadna ku fur. Amarkaasi waa amru irshaad wa islaax baa la yidhaha, ee amru iijaab ma ah. Yani waajib bay kugu tahay oo haddaad diidda waa dambaabi meehe. Yani saasaa taladii saasay noqotay weyde, isna wuu qaatay. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Meeshaas waxaa hadal ku jira: fajacala annabiyu sala allahu calayhi wasalama ciddatahaa xaydatan. Nabigu ciddadeedii wuxuu ka dhigay hal mar inay caadooto. Sida la ogyahay, dumarka marka la furo saddex jeer inay caadoodaan baa ciddadooda ku go'da. Khulucuna waa dalaaq weeye, oo Qur-aanka waa kusoo aroortay: "Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu." Dumarka la furay waxay sugayaan oo ciddo ku jirayaan saddex duhri intay ka helayaan. Marka meeshana waxaa la yidhi nabigu wuxuu ka dhigay ciddatahaa xaydatan. See yacna la kala odhanaya arrintaas? Culimada waxay yidhahdeen xadiidkan ayaa wuxuu yahay, maaragtay, allahuma salli calaa Muxamed, xadiido daciifa. Riwaayadan odhanaysa fajacala nabiyu sala allahu calayhi wasalama ciddatahaa xaydatan ayaa waxay tahay, maaragtay, midoo laga qawisan yahay yani ayay tahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Jumhuurtu waxay qabaan, jumhuur culamaa, ciddadeedu ciddada dumarka inay la mid tahay, sida aayaddaasi ay cadaysay. Xadiidka marka maxay kaga jawaabeen? Xadiidku waxay dhaheen waa mursal. Jamaaco oo xufaada kamida ayaa waxay ku xukumeen xadiid daciifa inuu yahay. Saa darteed aayadda la raacaya oo la qabsanaya, aayadda Qur-aanka. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.